Caawa u yeelanay haddaan nahay haweenka reer SSC Khaatumo inaan kulan toosa la yeelano madaxweynaheena. Waxaan idinku baaqayaa in wax kasta oo aad jeceshiin inaad weydiisaan, aad weydiin kartaan, inaad kala sheekaysan kartaan xaaladda deegaanka ku jiro oo hadda xaalad kala guura, inaad talagelyo ka bixin kartaan wixii aad u aragtaan inay faa'iido deegaanka ugu jirto. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay sida uu kulankan usoo qabanqaabiyey una codsaday inuu la kulmo haweenka reer SSC Khaatumo.
Run ahaanta anigu madaxweynaha aan rabaa inaan u mahad celiyo labadii sano ee halganka aynu soo galnay ee aynu ogeyn cagagubyadii iyo xajiintii iyo dhibaatadii ina soo martay ee inooga dambaysay 15-kii sano cadowgu gacanta inooga hayay, innagoo ku adkaysanayna mayalkeenii ahaa halgan iyo horumar. Madaxweynaheena wuxuu inala soo qaatay wakhtiyo adag oo run ahaantii madaxweyne maanta jooga Soomaaliya aan isleeyahay wuu u badheedhay ama siduu inoogu hagarbaxay wuu inoogu hagarbaxay. Bili-aadmigu ma mahad celiyaan, waa iska daciif, laakiin annagu waa gabdhihii, anoo ku hadlaya magaca gabdhaha reer SSC, waxaan leeyahay madaxweyne, 1000 jeer baanu kuu mahad celinaynaa. Waxaa tahay ammaanahaye, waxaa tahay madaxweynaha keliya wixii loo dhiibay isagoo sidiisiiya loogu yimid. Waxaad tubtii aanu kuu dooranay iyo waddadii aanu ku nidhi waddadaa fiican nagu hag ee aad halkan aanu caawa joogno aad kitaabka lagugu dhaariyey, waad gudatay waajibkaagii. Waxaan cadceeddaa sacab laguma qariyo. Run ahaantii waxaadna gaadhsiisay adduunku inuu reer SSC indhaha ku hayo, waxaadna gaadhsiisay inayna kuunyaan maamul goboleedada Soomaaliya ka jira, waxaadna gaadhsiisay inaannu ku faani karno magaca SSC Khaatumo la yidhaahdo haddaanu nahnay gabdhaha reer SSC. Xaflad intan ka weyn baanu rabnay inaanu kuugu mahad celina, laakiin wakhtigeedu way imanaysaa. Ilaahay baana mahad iskale, adiga hogaamiyihii labadii sane ee dabka kulul iyo xanjiraha faraha lagula jira usoo badheedhay ee soo dhaafiyey dadkiisa.
Aad baan waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa madaxweynahayaga sharafta leh ee sidii hore loo sheegay heerkan maanta aynu taaganahay na soo gaadhsiiyey, iyadoo aanu garba ahayno haddaanu nahay gabdhaha iyo haddaanu nahay dhallinyaro iyo haddaanu nahay cuqaal, wax kasta oo SSC, dad kastoo SSC ka kooban tahay, iyadoo aanu garba ahayno. Waxaa la yidhi xilliga kuwa kugu jira ma aha ee waa kuwa ku garab taagan. Halkaa waxaynu ku soo gaadhnay midnimo, waxaynu ku soo gaadhnay isku tashi, waxaynu ku soo gaadhnay wax wada qabsi, waxaynu ku soo gaadhnay isu tanaasul danaheenna oo aynu hoos u eegnay wakhtigii aynu jiri jirtay ee aynu soo marnay. Waynu garanaynaa waxaynu soo marnay. Midnimo la'aanta iyo wadajir la'aanta waxa ay tahayna waynu soo marnay, cid inoo ka sheekaynaysa ma jirto. Waayo wakhti wakhtiyada ka mida waxaa jiri jirtay magaalada Laasacaanood aan lagu arki jirin askari reer SSC ku abtirsanaya, isagoo ah haddana aan ku abtirsanaya askari uusan jiri jirin, jiri jirin gabadh ku abtirsata, jiri jirin cid kasta oo reer SSC ka mida ayaan ku dhici jirin inay reer SSC ku abtirsato. Maantana maxaan sheegaayey, innaga oo calankeenni sidana, innaga oo qadiyadeennii haysanna baynu dhex maraynaa magaaladeenna, wax kasta oo aynu qabsan karno isku tashi ku qabsanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay dadka reer SSC oo aan farayaa gabdhaha, wiilasha, dhallinyarada, cuqaasha, madaxweynaha, maxaan sheegaayey, xildhibaanada, wasiirada, dhammaan inay isku tashadaan. Isku tashi baynu heerkaa ku gaadhnay. Waxaynu doonaynaa inaynu isku tashanno. Ciidamada qalabka sida ee sharafta leh ee inoo ku jira, maxaan sheegay, wakhtiga laarka inoo taagan ciidda iyo dhaxanta iyo dhibaatada inoo ku jira, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay jira oo jooga, cadowgiinna Ilaahay ha jabiyo. Kuwaan ku hurdeen habeenkii ku seexdayo, hiilka shacabkiiyo kuwaa hawlu taaganow.
Waxa weeye ciidamada sharafta leh iyagaynu ku hurudnaa, iyagaynu ku ganacsanaynaa. Ciidamada aad iyo aad iyo aad sidaynu hore ugu shaqaynaynay waynaynu ugu shaqaynaa ciidankeenna, indho dheer u yeelannaa gobolkeenna waxa ku soo kordhaya, inaynu hoos eegnaa loo baahan yahay. Dadkeennoo mida inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu midnimadeenna iyo sharafteenna ilaashanno, inaynu maxaan sheegayay aynu sidaynu horeba isugu tashanno isku tashanno. Gabdhaha reer SSC dhammaan sharaf bay leeyihiin. Aad baanu salaamayaa madaxweynaha iyagana. Waxaan leeyahay dhibkii iyo sharaftii iyo xumihii aad naga soo saartay, Ilaahay kugu garabtay ee aad noogu dhaban dhigtay, ee halkan aan anigu joogay maalintii doorashada ahayd ee aan halkan lagugu dooranay, anigu aan taagnaa ee aan ka mid ahaa dadkii taagnaa ee aan ka bixin Laascaanood ilaa iyo intii halkan kugu jiray. Waxaan leeyahay aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Soo noqo mar kale, soo noqo mar kale, mar kale soo noqo, soo noqo mar kale. Ilaahay waxaynu ka baryna subxaana wa tacaala, faataxada inoo mara, cadow firdhiyeen Ilaahay mar labaad inoo soo celiyo, cadow firdhiyeen Ilaahay mar labaad inoo soo celiyo, kursiga inuu ku raago Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu guusha mar labaad Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baynu baryaynaa inuu mar labaad inoo soo celiyo.
Madaxweyne, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Guulaysata ee guulaystaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Madaxweyne, waxaanu jeclaan lahayn inaad noqoto ordigaanka SSC oo soo noqoto oo soo noqoto oo soo noqoto si aanu heer u gaadhno. Bedela oo bedela oo bedela, Soomaali heer waa ku gaadhi weydi. Waxaan aad iyo aad anigu u jeclaan lahaa, anoo ku hadlaya afka haweenka, inaad nagu soo noqoto oo nagu soo noqoto oo ordigaanka SSC noqoto, insha Allah, sidaan Ilaahay ka rajaynayno. Waxaan doonayaa inaynu dareenno halka wax inaga xigaan ee wanaaggeenu inaga xigo. Aad iyo aad baan u jecelahay in dareenkeenu soo jeedo oo aynu wanaaggeena halka uu inaga xigo aynu ogaano. Reer Sanaag aad iyo aad baan u jeclaysanayaa in ay yimaadaan.
Firdhiye waa bedhaba waana dhahurana, Firdhiye waa bedhaba waana dhahurana, Alihinoo dhaliyayo noogu dhiigi markale, Alihinoo dhaliyayo noogu dhiigi markale. Dhaliili la doonayo dheeli male Firdhiye, waa dhaliili la doonayo dheeli male Firdhiye, oo hawshi loo dhiibay waa ka halkeedi dhigay, oo hawshi loo dhiibay waa ka halkeedi dhigay, hareeruma leexan waa taashiirmaan, hareeruma leexan waa taashiirmaan, sharuuda holcayay dhamaac dawaa ugu waday, warsharuuda holcaya dhamaac dawaa ugu waday, matana dawlad quruxleeyo doorasha camiran, matana dawlad quruxleeyo doorasha camiran.
Madaxweynahayga qaaliga ah Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, aad iyo aad baan u saamaya si 100%. Horumariye halgemi, maasha Allah. Wixii aan odhan lahaa horaa loo yidhi. Waxaan ka hadlayaa anigu SSC majority ahaan baan u hadlayaa. Waxaan idinku baraarujinayaa reer SSC, dad badan baa inoo imanaya. Horta marka horeyse inaynu amniga suganno. Marka ku xigta waxaan idinku baraarujinayaa oo aan la hadlayaa nimanka xildhibaanada ah. Waanu idin habaaraynaa haddaad dalka gudur ka gashaan. Ilaahay waxaanu idiin barnay haddaad dalka gudur ka gashaan. Waa in xildhibaanadu dalka dhuxusha ololaysa, madaxweynaha Axmed Cabdilqaadir Axmed Coli dhuxul ololaysa loo dhiibay, ee nin walba ka baqay, ee nin walba dib uga joogsaday. Maanta markuu horumar gaadhsiiyey, Ilaahayna la qabtay, caalamka nin walba la soo shiray, in loo soo tafaxayto xaq ma aha. Waxaanu idiin sheegaynaa in aan musuq maasuq la gelin gobolka dowladda curdanka ah ee SSC Khaatumo, in cadaalad lagu dhaqmo, loogu yimaado, lagu shaqeeyo. Waxaanu kaloo doonaynaa haddaanu nahay gabdhaha SSC Khaatumo, daacad baanu nahay. Mudane Cabdilqaadir Axmed Colo, guulayso, waad soo noqonaysaa.
Waxaan rajeynaya oo Ilaahay idankiisa Ilaahay ka rajeynaya inuu madaxweynahaynu mar labaad soo noqdo.
Aniga Amar Khaati waa la dhahay, mar walba dhiiggaygaas firdhiyu qoraya, haddii saa loo qoro firdhiyu qoraya dhiiggayga, insha Allah. Marka soo noqo. Waxaan kaloo rajeynaya Ilahay idinkiisa in dadka SSC Khaatumo waxay taageersan yihiin madaxweynahooda. Waxaan dareemaynaa meeshaan naga soo gashay iyo maanta meeshaan taagan. Madaxweyne, cid allaale cidda xildhibaanka aan wax ka fahmo gurigiisaan ku teginaa, albaabadaasaan ku qaraacaynaa, waxaan ku khasbaynaa inuu waxa weeye ku soo saaro, insha Allah, Ilahay idinkiisa. Waxaa inoo badan, insha Allah, Ilahay idinkiisa, siduu madaxweynuhu sheegay inaynu muxuu ahaato shirkaas u diyaargarowno, qaab kasta u diyaargarowno, muxuu ahaato wax kastana. Haddana waxaan rabnaa inaanu muxuu ahaato u gacan taagno war dumarkoo. Madaxweynaha wax badan bay nagala hadlay, wixii qofku inuu fahmaan muhiimka ah xagga soo dhaweynta. Dee walba anaga loo soo diri jiray. Waxaan u shaqeynaa waxa weeye aniga waxyahayga waxa weeye dowladda SSC Khaatumo u shaqeynaa. Madaxweyne waa kula shaqeynaa, mar labaad soo noqo, dalka adiga u halaya, insha Allah, soo noqo madaxweyne.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Caawa waxaad u yeedhay haweenkii reer SSC ee ku noolaa caasimadda. Maasha Allah, wejiyo qurux badan oo faraxsan baa fadhiya. Waxay ila tahay hawl baa laynoo diray, madaxweynuhu waa inala hadlay hawshii laynoo dirayna. Wasiirka arrimaha guduhuna waa fadhiyaa, wasiirkeennii waa inoo fadhiyaa, Wasiir Cabdisahal. Howlo adag baanu isla soo maray, maasha Allah. Mudane madaxweyne, dumarku way shaqeeyaan iyagoo aan raadinayn wax antaraysa ama wax danahooda ah bay shaqeeyaan. Haddaba waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, kow inaad tidhaahdid intaasaa gabdhaha ama ku kordhi ama meel kale ka dhino, aad tidhahd gabdhaha intaasaa u xidhan. Khasab maaha Sayna bixin inay xildhibaan hesho, laakiin waxaa khasaba inay gabdhaha reer SSC ka soo dhex muuqdaan.
Maxaafad baanu nahay annagu. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida aad noo qadarisay ee aad gabdhahaaga aad u soo tamadisay, aad u tidhi ha ii yimaadeen, aynu u sheekaysannay, aynu wax meel soo dhignay. Ragna xiniyaad dheer tahayoo su-aashaannu ku weydiin lahayn adaaba na hor dhigay jawaabteedii. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Mudane madaxweyne, arrin yaroo aad ka sanqarisay oo ah ergooyinka, ergada waxaanu rabnaa in aad wax cayiman. Oday kasta marka la yidhaahdo 15 qof la kaala, 15-kaba wuxuu ka soo dhigayaa rag ama laba gabdhood buu ku soo darayaa. Sidaana majority kuma noqon karno. Laakiin haddaanu maxay haytay number fiican nahay oo maxay haytay dee dadkan majority ka ah ragga, dee waxaan u malaya inaan wax qabsan karno. Taasina aday kugu xidhan tahay. Ha nagu hadlayn caaqilada, caaqilada ha nagu hadlayn. Khayr bayna insha Allah inoo noqonaysaa. Aniga wax walba waxa igala wacan inaynu helno nabadgelyo, xasilooni, wanaag, dawlad dhisan baa wax walba.